Oo xoog ha isku qaadanin oo xoog ha isku dayne, nin walbaan ogow kaa la siiya inuu helayo.
Inamadiinnaa yaryaree kibray, inamadiinnaa kibradow ee yaryarow, dantiinnaa ku ciyaarina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, aniga oo magacaygu yahay Axmed Xasan Daahir oo ku magac dheer Qorane, adduunyada kolba waktaa jooga. Waktigan maanta jooga waxaynu u baahannahay nabadgelyo iyo ammaan. Sidaa markay tahay, walaalayaal, anigoo magacaygana idiin sheegay, aynigayguna 90 jir yahay, ilaa iyo taariikhtii maalintii goonnimada aynu qaadanayna taagnaa, intaana siyaasa arkayay, intaana doorasho arkayay, waxaan leeyahay waar doorashada iyo nabadgelyada waa la helaa, waa la kala helayaa. Si wanaagsan oo sharaf leh u gala doorashada. Anigu nabadda waxaan u jecelahay iyadoo oo ammaan dalkeenu yahay oo uu nimcaysan yahay oo uu barwaaqaysan yahay oo uu aada iyo aada u wanaagsan yahay. War nabadda dee aynu nabad baa naas la nuugale baa layidhi, meelaan nabadi tarina naxariisnimo taallaba. Waxaan leeyahay nabadda ha loo dadaalo. Markii hore kamaan werwersanayn oo maan werwersanayne, laakiin xaaladdu maanta waxay leedahay oo dhaguuna taagan yihiin oo werwer nagu furmay oo walbahaar nagu furmay. Waar talow nabadgelyadii ma la heli? Talow siday noqon doontaa? Dhib waloo adduunyada ka soo taagnaydba waa nagu soo taagnayne. Nimcada ha lagu dadaalo iyo nabadgelyada, oo dadku nimcada iyo nabadgelyadaha ku tagnaa. 100 goor baanu qaxnay, 100 goor baanu silicnay, 100 goor baanu kolba meel ka dhacnay. Waar maanta ordi kari mayno oo socon kari mayno oo meel aan u kacno ma hayno, oo halka ciiddii aanu ku dhalan aanu taaganay. Waa nimcada iyo nabadgelyada yaa naloo daayo.
Anigu waxaan ahay Saciid Xuseen Cabdille. Aynigaygu waxa weeyaan toddobaataneeyo. Waxaan ka hadlayaa nabadgelyada iyo doorashada. Anigu ilaa Siyaad Barre halkan Hargeysa ayaan wixii walee dhacayaba joogay, doorashooyinkii hore, tii Siyaad Barre iyo qaxii, nabadgelyad xumooyinkii dhacay. Waxaan leeyahay waar nabadgelyada inoo ilaaliya oo xusbiyada kii soo baxaaba waa Somaliland, yayse dadka ku dhicin nabadgelya darro, waa wax xun, ha la ilaaliyo nabadda. Waxaan ku doorbidaya dee wax la isistaaman jirinba oo lagu bedelan karo ambase kaba qiimo roobba. Dadka tartamaya waxaan leeyahay hadallada xanafta leh ee ka baxa had iyo jeer miidiyaha ha laga daayo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, doorashadu si wanaagsan ha inoogu dhacdo. Dee waaban gaboobayo, nabadgelya darro shaqaba kuma lihi iyo wixii ku lug leh, inaan harka geedkana kama bixi karo, inaan aniga iyo kayrkayba. Sababtu waxa weeyaan dee si cid walba waa wanaagsan tahay nabadgelyadu, inaan dagaalna kumaba maba geli karo ya iyo aqoon darro maanta bilowda nabadgelyo darro. Waayo halkan dhowr goor baa lagu kala qaxay, haddana laguma kala tegin. Wataa la isdaba higsa jiitamayaa, inaan nabadgelyadunbaa ka xaasilo ka.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Xasan. Dhow waxau nahay iminka wakhti da'abri ku jira. Waxaanu aragnaa waxa aanu soo maree hore ee dhibaato iyo dagaala iyo rafaada iyo qax. Maanta raggan loolaya ee ciyaarta ku jira waxaan nabad ahayn oo aanu arki karaa ma jiro, raallina kama nihin. Wax nabad baanu doonaynaa, nabad baanu hareeraanu u taaganahay. Nabad cid ka hadli kartaana ma jirto, cid xumayn kartaana ma jirto.
Nabadda maxaad ku dooratay?
Waxaanu ku doorannay waxaanu u dhignaa ma jirto. Hadday dumar tahay iyo hadday annaga tahay iyo hadday ciyaal tahay, hadday rag tahayba, waa noo wada dan. Waanu balaayo waanu soo marray. Maanta nooma cusbe ee waa wax noo aanu soo gebagabaynay. Dadkay maanta u cusub tahay waxaanu kula talinaynaa ee xaydhaysta ee da'doodii iyo wakhtigii kala wen yihiin ee ayaanta dhoweed dhashay, waxa lafihiinna iyo dalka iyo mustaqbalkiinna ka taliya. Berigaa waxaan ahaa dhallinyaro, maantana waxaan ahay dhowr iyo 80.
Waxaa u dhexeeya faraq fog ama xoog badan ama tamar badan maanta, laakiin tamartii iyo wax waliba Suleymaniya daadiya wax waliba. Waxaan ahay nin waayo arag ah oon maanta cidina u warrami karin, cidna waraysan karin. Waxaan ka warramayaa waxa nabadda laydhaa. Ciddii garanaysaa way garanaysaa, laakiin ciddii garanayn, ciddii aan garanayn, waxaan leeyahay nabaddaasaa kuu dana. Ninka aan nabad doonayna jeebka lacagta ku haysta ama riwaayadda ku jirana, isaga adaa iska qaban kara. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay, waar kursigaa loo tartamayo kii Ilaahay u qoray unbaa helaya. Lama helayo, lama wada helayo, shaksi gaari ma helayo. Ilaahay baa kursigan cidda tegaysa, Ilaahay baa soo qora, Ilaahay baa geeye. Markaa kii Ilaahay geeyey, kolkuu Ilaahay geeye ha loo haneeyey oo loo hambalyeeyo. Ka kale ha qanax, ha ku qanco, laakiin wax ciyaara iyo gorgortana yaa la geli oo lagu gorgortami nabaddaa iyo nimcadaa iyo barwaaqadaa iyo calankaa Somaliland taxuus ku qoraya ayaan lagu gorgortami. Dadka waxaan u farayaa oo fariin u dirayaa: dantiinna garta, dantiinna garta, oo dantiinna waxay ku jirto yaan laydin garab marin. Haddaad garab martaan soo noqon maysa dantiinna. Haddaad garab martaan yaan laydin garab marin. Nin aan garanayn dantiisa ma jiro. Waar anugu maanta waxaan ka hadlayaa nimcadaad haysataan, siiba dhallinyarada haddaad tihiin, waxbarashadii, caafimaadkii, cuntadii, gurigii hooyada, hurdadii, naagtii, carruurtii, hawadii. Waar waxaa ku ciyaarina. Inamadiinnaa yaryaree kibray, inamadiinnaa kibradow ee yaryarow, dantiinnaa ku ciyaarina. Annagu maanta haddaad laagtaanna bannaankaasaanu istaagi oo cidina waxba naguma falayso. Haddaanu nabad dooni mayna, nabadda maxaanu ku cuniba? Waanu gabownay. Adaa nabadda wax ku cunayo, naag kuloo carruur ku korsanayo, cidkaama waxaysa. Haddaad ku ciyaartaan idinka idin taalla. Waxaan ku leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, anigoo idin salaamaya oo Somaliland oo dhan meel kastay joogaanba salaamaya, idina rajaynaya nimco iyo barwaaqe iyo bashbash idiin rajaynaya, Ilaahayna idiin baraya nabadgelya inuu Ilaahay idiin wanaajiyo idin adkay. Ha garan waayina dantiinna iyo mustaqbalkiinna iyo nabaddiinna iyo dalkiinna. Gebigiinnuna waxaad u kaadaan difaaca dalka u kaca, gudaha iyo dibaddaba.